Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto kulan xasaasi oo warbaahinta aan si rasmi ah loogu soo bandhigin la yeeshay waxgaradka iyo haldoorka beesha Murursade. Madaxweynaha ayaa wasiirka cadaaladda iyo dhammaystirka dastuurka Xasan Macalin waxa uu ka codsaday iyo weliba mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan inuu u keeno odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dadka ugu macquulsan ee kasoo jeeda beesha Murursade, ayada oo waayihii dambeba uu jiray madmadow aad u xooggan oo u dhexeeya beeshaasi iyo dowladda, kadib markii ciidamada dowladda ay beeshaasi dad ka soo jeeda ay ku laayeen magaalada Muqdisho, si gaar ahna ay ciidamadu xoogga u saareen degmada Dayniile oo beesha ay ku badan tahay. Odayaasha iyo waxgaradka la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay caddaymo iyo weliba waxyaabo ad adag oo beesha ay horay ugu soo wada hadleen, islamarkaasina ku aadan amniga degmada Dayniile iyo magaalada Muqdisho iyo qorshaha ay dowladdu ka wado magaalada. Waxaa jira dhinaca kale khilaaf hoosta ka huraya oo u dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wararku ay sheegayaan inuu doonayo inuu isdifaaco isaga oo kicin haya dadka reer Galmudug, kadib markii la xaqiijiyey in dowladdu ay doonayso in Qoorqoor meesha ay ka turto. Mucaaradka Soomaaliya iyaguna maanta shir jaraa'id oo magaalada ay ku qabteen ayay ku sheegeen inaan sidan la isku sii dhowran doonin. Haddaba arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 24-ka May sanada 2026-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, habeennimadii xalayta kulan xasaasi ah oo aan si rasmi ah warbaahinta loogu shaacinin ayaa waxa uu dhex maray dadka haldoorka ah, waxgaradka dhaqanka, ganacsatada iyo dadka ugu muhiimsan ee beesha Murursado oo ka mid ah beelaha Hawiye ee degan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la sheegay in uu ahaa mid xasaasiya, wax walbana la isku sheegay oo waxba aan la isku reebanin. Odayaasha ka socday beesha Murursade ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la inoo xaqiijiyey in ay hordhigeen in dagaal gaar ah uu kula jiro beesha Murursade, in dadka ugu badan ee ciidamadu ay laayeen intii banaanbaxyada iyo mucaaradadu ay jirtay ee muddaxileedka madaxweynaha u dhammaaday ama dhammaadkaba uu sii ahaa, dhibka ugu badan inuu beeshaasi uu ku dhacay. Odayaashu waxay sheegeen in ciidamo guryaha galahaya lagu sii daayey degmada Dayniile iyo deegaano kale, islamarkaana ay ciidamada guryaha gala baaran hayaan dadka oo gabdhaha dahabkooda iyo wixii dhaqaala ay reerka guriga u yaalla ay qaadan hayaan. Arrintaasina aysan ka dhicin Dayniile oo keliya ee meelo kale xataa ay ka dhacday. Arrintan waxaa ka hadlay maanta lafteeda oo mucaaradka ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xaqiijiyay isaguna in uu og yahay in ciidamada dowladda ay guryaha galahayaan, kadib markii guryaha ay galaan ay ka qaadan hayaan dadka shacabka hantida guriga u taalla, hadday dahab tahay iyo haddii kaleba, arrimahaasina ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin. Haddaba shirkan ayaynu ku jirnay ee odayaasha beesha Murursada waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka rabaan in si deg deg ah wax kabedel looga sameeyo arrimaha siyaasadda ee ku aadan degmada Dayniile iyo guud ahaanba beesha Murursade ee dhinaca dowladda federaalka ka imanaya, ayaga oo sheegay oo wararka hoose aan ku helayno in madaxweynaha uu aqbalay dadkii ku dhintay gacanta ciidamada in magtooda la siiyo eheladoodii ahaa beesha Murursade, sidoo kalena kuwii dhaawacmay ay dowladdu wax ka qabato, arrimahana wax kabedel lagu samaynhayo. Xasan Cali Khayre waa musharax madaxweyne, waana ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya. Wuxuu kasoo jeedaa beesha Murursade, waana ragga ugu cadcad ama ugu taageerada badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxyaabaha beesha lagu ugaadhsanayo arrimahaasi ayaa ka mid a, iyo sidoo kale beesha in aysan matalaad rasmi ah oo badan aysan dowladda arrimaha siyaasadda aan si quman looga qaybgelinin oo wixii ay mudnaayeen aan la siinin, sida odayaashu ay sheegahayaan. Waxaana odayaashu ay sheegeen in Xasan aysan ayagu lug ku lahayn, uu yahay musharax Soomaaliyeed oo asagu iskii u taagan, aynana iyagu soo sharixin, balse uu yahay wiilkooda. Xasan Cali Khayre ayaa taageersan tihiinna aysan ku weyn karin xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin, dhibaatana aan loogu geysan karin. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka xaalmarinhayo waxgaradka beesha Murursade wixii horey u dhacay, wuxuuna ka dalbaday hadda kadib in ay dowladda la shaqeeyaan, islamarkaana arrimaha amniga iyo wax kasta oo muhiim ah markaasi oo dalka iyo dadka ay u baahan yihiin in ay ka garab istaagaan odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba ganacsatada beesha Murursade. Waxaa goobta fadhiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda laamaheeda kala duwan oo kasoo jeeda beesha Murursade, kuwaasi.
Oo ayagu goobjoog ka ahaa wixii xalayto la isdhahay, waxaana ugu maqaam sarreeya wasiirka cadaaladda iyo dhammaystirka dastuurka Xasan Macalin oo asagu isugu yeedhay dadkaasi. Waayihii dambe, sida aan ognahay, ciidamo ayaa si toosa weerar ugu ahaa degmadaasi. Waxaan ognahay toddobaad ka hor xataa xildhibaanad baarlamaanka ka mida oo kasoo jeeda beesha Murursade in dadkii la weeraray ay ku jirtay oo iyaduba ay ka warantay oo waxyeelo badan halkaasi ay ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna la dhaawacay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna ciidamo ayaa si joogta ah u gala degmada Dayniile iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Arrintaas ugu dambeyn waxaa wararku ay sheegahayaan in madaxweynaha ballanqaadyo uu u sameeyey odayaashii iyo waxgaradkii xalay la kulmay, layslana qaatay in amniga laga wada shaqeeyo, ciidamada lala shaqeeyo, aanan wax dhibaato oo gaar ahna beesha lagu samayn doonin, wixii horena laga xaalmarinhayo lagana bogsiinayo. Dhinaca kale, sida waayihii dambeba la ogyahay, waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu intii uu hadda xilka joogay uu doonahayay in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle in dad asaga uu wato madaxweyne ay u ahaadaan ama looga dhigo. 3 sano ayaa dhammaantood muddaxileedkoodii uu soo dhammaaday, waxaana hadda madaxweynaha ay isku dhacsan yihiin xilli 3 sano uu lahaa meesha iigu fadhiya, idinka ayaa ila shaqayn doona, amaba asagu uu doonahaya iyaga haba ku yidhaahdo idinkaa ila joogahaya, laakiin asagu uu doonahaya inuu isbeddel ku sameeyo. Koonfur Galbeed waxa ka dhacay waynu ognahay, iyo in Lafta Gareen iyo ciddii la shaqayn haysay ay ka baxsadeen Baydhabo toddobaadyo ka hor. Haddana khilaafka ugu xoogan waxa uu ka jiraa dhinaca Galmudug, iyada oo in badan hoos loo dhigahayo. Mucaaradka laftoodu maanta waa ay ka hadleen, waxaana dowladdu ay doonahaysaa in ninka la yidhaahdo Qoorqoor inta uusan dagaal dhicin uu iscasilo ama uu waddanka iskaga baxo. Qoorqoorna waxa uu sheegay in arrintan dhimasho uu ka xigo oo uusan samaynhaynin, asaga oo 3 sano oo wakhtigiisii uu dhammaaday lalahaa fadhi waanu kula shaqayn oo aan doorasho u qabanin deegaanadii uu xukumay, oo wax kasta oo sharci ahaa dowladda darteed u jebiyey oo dowladda la soo shaqaynhayay, islamarkaana loo sheegahayay in madaxweynaha ay dowladda dhexe wadato asaga uu yahay, in hadda uu ogaaday oo weliba si ku talagal aan ka ahayn dowladda uu u ogaaday in asagaba aan la wadanin ee meesha laga tuurahayo. Waxaana Qoorqoor uu doonahayaa ilaa iyo hadda inta la ogyahay inuu isdifaaco. Maalmo ka hor, ilaa 2-3 beri, ayaa la sheegay in gaadiid dagaal lagu arkay dekadda Hobyo, kaasi oo la badinhayo ama la sheegahayo in madaxweyne Qoorqoor uu soo degsaday uuna doonahayo in uu isku difaaco. Qoorqoor ma haysto ciidamo badan oo daraawiisha ama maamulka uu leeyahay, laakiin wuxuu haystaa mucaarad adag iyo beesha uu ka soo jeeday Habar Gidir oo ah beel dhagax ah oo iyada lafteedu aan ka dhicin ciidamo haddii ay noqoto in ay dagaalanto. Dowladdu way ka dhex adeeganaysaa odayaasha Habargidir qaar ka mida ilaa iyo junfadiisa hoose ee Saleebaan. Qaar ka mida ayaaba warbaahinta la hadlayay oo sheegahayay in ay dowladda taageersan yihiin oo Qoorqoor joogitaankiisa iyo inuu soo laabto aysan taageersanayn, halka dhinaca kalena ay warbaahinta la hadlahayeen iyaguna qaar ka soo horjeeda hadalka odayaashaasi, islamarkaana sheegahayay in ay Qoorqoor garab taagan yihiin oo dowladda federaalka iyo qorshaheeda ay kasoo horjeedaan. Waxaa dhiman oo keliya Hirshabeelle. Hirshabeellena isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana iyadana suurtagal ah in dowladda ay wadato shakhsi ay doonahayso in ay halkaasi geysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinhaya in uu kusoo laabto xilka madaxtinimada, iyada oo hadda muddaxileedkiisii uu dhammaaday dhinaca mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed, balse asaga uu qabo in muddaxileedkiisii uusan dhammaanin ee uu dhammaan doono 2027-ka, 15-ka bisha May. Marka xilligaa wixii ka dambeeya ayuu rabaa in uu soo laabto. Sida uu kusoo laaban karana waa in maamul goboleedyada, maadaama oo la codaynhayo, baarlamaan ay codayn doonaan doorashada qofka iyo codka ee dalka laga qabanhayo ee madaxweynuhu qorshaha uu rabo, waa in xildhibaanada ay soo doortaan shacabku oo doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaanada lagu soo dooranhayo ay dalka ka dhacdo. Kadib markii xildhibaanada dalka oo dhan ay isku yimaadaan oo lasoo doorto, in markaasi kadib ay dhacdo doorashada madaxweynaha oo baarlamaankii lasoo doortay ee qof iyo codka ku imaaday ay madaxweynaha sidaasi ku doortaan. Balse mucaaradka ayaa qarka la haysta, waxayna ku hanjabayaan in ay tallaabo qaadi doonaan. Hadallo kulula maanta ay jeediyeen mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee beesha Hawiye ayaa waxaa ka mid ahaa sida tanna.